Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar gelinkii dambe ee maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay toogteen maxaabiistii weerarka ka geysatay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ila dhinaca ammaanka ayaa inoo sheegay in maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe uu hub gacanta u galay, kadibna ay qaadeen weerar iyaga oo la dagaalamayay ciidamada asluubta ee xabsiga ilaalada ka hayay. Maxaabiistan ayaa la aaminsan yahay inay xabsiga dhexe ugu xiran yihiin inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo iminka aan caddeen tirada rasmiga ee maxaabiista ee ku lugtale weerarkaasi lagu qaaday ciidamada ilaalada ka haya xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaase warar hordhaca ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay halkaasi ku dileen ilaa iyo afar maxbuus oo la sheegay inay ahaayeen kuwii dagaalamayay. Ilaa iyo haatan si rasmiya uma soo bixin faahfaahin la xiriirta khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, waxaase wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo ka mid ilaalada xabsiga dhexe ay weerarkaasi waxyeelo kasoo gaartay, inkastoo ilaa iyo iminka aan loogeen maxaabiistii kale ee xabsiga dhexe ku jirtay haddii khasaaro uu soo gaaray. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka ka agdhow dhismaha xabsiga dhexe si loo ogaado xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale qaabkii uu weerarka u dhacay. Waxaana ciidamada ammaanku sidoo kale ay ka hortegayaan in maxaabiista ku jirta gudaha xabsiga dhexe ay halkaasi ka baxsadaan. Ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale iyana xiray dhammaan irdaha laga soo gala xabsiga dhexe, waxaana xilliyada qaar la maqlayaa rasaas goosgoosa. Ila dhinaca ammaanka ayaa sidoo kale sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya in xabsiga dhexe ay weerar ku qaadeen rag hubeysan oo xabsiga dhexe kasoo weeraray banaanka. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku jira kumanaan maxaabiisa oo loo haysto dembiye kala duwan. Dadka ku xeeldheer arrimaha ammaanka ayaa saluug ka muujiyay sida taliska asluubta uu u wajahayo ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin muwaadiniin badan oo dembiye kala duwan loo haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka naga soo gaaraya xabsiga dhexena waxay sheegayaan in iminka xaaladdu ay degan tahay, inkastoo ilaa haatan aysan laamaha ammaanku faahfaahin ka bixin sidii ay wax u dhaceen. Wixii soo kordhaha moogaanina in halkaan aad kala socotaan. Saaxiibada nagu cusub waxaanu ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan, sidoo kalena gambaleelka ay furtaan si wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda ay u helaan.